War Ilaahaadi ku dhaariya, haddaba ninkaas la keenaa waa qamri. Haddaa lagu soo qabtay, saaka aan taaganaa lagu soo qabtay, waa qamri. War xataa quraac lama gaarin, quraac lama gaarin. Waxaan quraac ka dhigay haynaa waa qamri. Waa u jeedi, waa meeqa sac ma guriga quraac kartaa jira hadda.
Kadib howlgalle isdabajoog ah way ciidamada booliska magaalada Beledweyne saacadihii ugu dambeeyay ay ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne, ayay ciidamadu ku guulaysteen in gacanta ay ku soo dhigaan dhowr qof oo qaarkood dhacay dhowr mootobajaaj, mootooyinka ay dhaceen iyo weliba hubka ay ku dhaceen oo ahaa nuuca qoryaha futuuda ayay gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliska magaalada Beledweyne, iyadoona sidoo kale ciidamadu intii howlgalkaasi ay wadeen ay gacanta ay ku soo dhigeen waxyaabaha maanka dooriya sida qamriga iyo dhowr qof oo la sheegay inay isticmaalayeen, qaarkoodna ay ka ganacsanayeen waxyaabaha maanka dooriya, kuwaasoo maanta lagu soo bandhigay saldhigga booliska magaalada Beledweyne. Goobta lagu soo bandhigay maanduuriyaha dadka isticmaalaya iyo kuwa ku kacay falalka burcadnimada islamarkaana dhacay mootobajaajyada, mootooyinkii ay dhaceen iyo weliba hubkii ay ku dhaceen oo ay howlgallada kala duwan ciidamada booliska magaalada Beledweyne ay ku soo qabteen, waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha booliska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Korneyl Xasan Dhicisow Xasan, iyo xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad militariga Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle, Gaashaanle Maxamed Cabdulqaadir Maxamed. Taliyaha saldhigga booliska Beledweyne, laba xidigle Maxamed Maxamuud Xuseen Duurdege, ayaa faahfaahiyey howlgallada ciidamada booliska ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne, dadka ay ku soo qabteen iyo weliba maanduuriyaha, waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan tallaabooyinka ciidamada booliska ay kula dagaalamayaan maanduuriyaha iyo sidoo kale dadka dhaca u geysta bulshada magaalada Beledweyne oo dhibaato ba'an ku haya qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafadaha magaalada Beledweyne, islamarkaana xeer ilaalinta ka codsaday in tallaabo sharciga laga qaada dadkaasi.
Waxaan rabaa ina ka warbixiyo howlgallo isdabajooga oo maalmahan ka socday magaalada Beledweyne. Howlgalladaas oo isugu jiray dhowr weji, laakiin sida maanta meeshaan idiiga muuqata, natiijadii laga gaaray iyo guushii laga gaaray halkaa maanta ku soo bandhigayno ay ugu horeyso qoryahaas iyo burcaddii wadatay, qamrigaas iyo dadkii ummadda ku dhibaateynayay iyo fasahaadkii uu magaalada ku hayay iyo mootooyinkaas oo la caadeystay inay iska noqdaan wax cid walba maalin walba la kala dhaco, si fududna lagu kala qaato. Haddaan ku hormaro midda nimankan burcadka ee hubaysan ee markaan xafiiska imaaday dacwadii koowaad ee iga imaatay ee bulshada reer Beledweyne ii soo gudbiyeen, nimankaan qoryahan wato oo arki kartiin, ayagiina halkaan fafadhiya, bulshaduna in badan ay ka keentay cabasho badan inay ku baartaan, moobeelada ku qaataan, guryaha ugu dhacaan, ku handadaan bulshada. Intaasu markii la soo gaartay, ka buliis ahaan waxaa go'aansanay in aan tillaabo ka qaadno.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad militariga Soomaaliya oo la wareegay shakhsiyaadkii ciidamada howlgallada ay ku soo qabteen ee dhacay mootobajaajyada, kuwaasoo watay qoryaha fudfudud, asigoona sheegay in sharciga la geyn doono. Waxaana uu ballan qaaday Gaashaanle Maxamed Cabdulqaadir Maxamed in sharciga la marsiin doono qof walba oo falal dembiyeedyo ay ku soo qabtaan ciidamada booliska magaalada Beledweyne.
Xafiiska xeer ilaalinta waxaan kala wareegnay saddexdaas qori oo qoryahan seerka ah iyo eedeysanayaashoodii oo gadaashayna fadhiyo. Khamradan tirada badan, tan hadda waa hal kartoon oo maaragtay tusaale ah, laakiin waxa xaraysan way ka badan yihiin hal kartoon iyo laba kartoon iyo saddex kartoon. Hal mid anakaa ballan qaadayno oo sharciga ku ballan qaadayno, taliyaha saldhigana aan u ballan qaadaynaa, saraakiisha meesha joogtana aan u ballan qaadaynaa oo taliyaha booliska ugu horey. Taliya, shakhsi walba oo aad soo qabataan kuna soo qabataan falalka noocaan ah inaysan sharciga agtiisa ku daahi doonin, fursadna aysan u heli doonin mar labaad inay bulshada ku soo laabtaan iyakoo sidii ah. Waxaan lala wareegi doonaa waxa ay wataan, sharciga ayaa la wareegi doono, hubkay wataan, gaadiidkay wataan, wax alle iyo waxay wataanoo ashyaa. Qofkaasna waxaa lagu haynayaa meesha uu xaqa u lahay oo ah xabsiga.
Taliyaha booliska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Korneyl Xasan Dhicisow Xasan, ayaa ciidamada booliska magaalada Beledweyne ku booriyey inay sii labalaabaan howlgallada ka dhanka la dagaalanka maanduuriyaha iyo burcadda hubaysan ee qalqalka gelinaya bulshada magaalada Beledweyne, kuwaas oo qaarkood ciidamadu ay gacanta ay ku soo dhigeen.
Waxaanuu ballan qaaday Korneyl Xasan Dhicisow Xasan in tallaabo sharciga laga qaadi doono qof kasta ee lagu soo qabtay isticmaalka maanduuriyaha iyo sidoo kale falal lidu ku ah amniga magaalada Beledweyne.
Qoragan waa sayr, waa qoryihii xilliyadii hore la isticmaali jiray. Waxaa ku jira laba baalood. Labada baalood xataa afkeedu waa naqseen, waxaa laga yaabaa inayna dhici oo aysan dhici. Waxaa lagu dhacayaana dadka reer Beledweyne, gaadiidaa lagu dhacaya, dadka shacabkaa lagu dhacaya, cidaan lagu dhacayn ma jirto. Wallaahi ku dhaarshay, marka haddii aadan qora sayra oo laba baaloto aysan dhicin ay ku jirta, haddii aadan ummaddan aadan ka qaban karina, idinkaa boqolaalo ciidama, war sheega, maxaan taraynaa? Ummaddu maxay naga aamina? Sheeg. Waa maya. Waxaa loo baahan yahay saad hadduu soo qabateen inaad u soo qabatiin. Maanta waxaan maraynaa in gaadiid la kala dhaco, mooto la kala dhaco, giddigaas mid loo dhaco, giddigaa mid loo soo dhaco. Waa goor 91-dii maan joognaa xilligan, waa 2022-dan galow haynaa. Waa ceeb. Shaqadaas inay suuliyaan oo ay qabtaan cidda dadka laga rabaa waa askarta, waa ciidanka booliska. Waxaan u mahad celinayaa taliya saldhigga cusub. Rumaantii waa dadaaliyey, wax badan u qabtay. Waa tuuga waxa meeshaan taagan, waa nimankii burcadaayo lagu soo qabtay qoryahan, waa kuwii gaadiidkan dhacaya, mootooyinka kala dhacayay, waa qamrigii iyo xashiishkii. War ilaahaadi ku dhaariya, haddaba ninkaas la keenaya waa qamri. Haddaa lagu soo qabtay, saaka aan taaganaa lagu soo qabtay, waa qamri. War qamrigii aan maraynaa in xaafadihii, guryihii, war xataa quraac lama gaarin, quraac lama gaarin. Waxaan quraac ka dhigay haynaa waa qamri. Waa u jeedi, waa meeqa sac ma guriga quraac kartaa jira hadde. War ilaahaadi ku dhaartay, waxaa la rabaa inaan la dagaalanno kuwa qamriga, xashiishka, daroogada caadeystay, bulshada horteeda ku cabaaya.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.